Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhamaan asxaabta ugu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Mar walbo waxaan jeclahay wixii markaas inta ay degan yihiin inaan idin horkeeno. Meeshaan suuqa xoolaha waay. Dhulkan dhul hadda cusub ee deegaankiisu hadda uu cusub yahay waay. Wax walbana intay cusub yihiin ay qabasho leeyihiin oo aa laga faa'iidaystaan. Mar haddii ay ayaan xaafadu dhisnaato, qiimaheeda bul buu oranayaa. Hadda marka muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan dhulkan inta hadda uu degan yahay. Hadda ka hor muuqaalaa idinkaga soo diyaariyey oo eriyadan hadda aad joogo muuqaala hore idinkaga soo diyaariyey, balse maanta waxaa ugu soo noqday oo aan muuqaalkan haddana dib ugu soo diyaariyey isbeddel inaa idin tusiyo. Markaa imaanayo hore xaafadda siday ahayd iyo maanta siday tahay, farqiga u dhexeeya inaa aragtaan. Markaas jaanisyadii oo dhul ahaan aada awoodi kartaanna aada qaadan kartaan. Horta dhulkan aniga hadda aad joogo area ahaan wuxuu ka tirsan yahay suuqa xoolaha, area Maslax aa laga soo leexanayaa. Gediga Yaaqshiid weeyaan. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Deegaankaas kor idinkaga muuqda Daarisalaam waay. Waa ujeedaan saddexda dabaq oo dhaadheeraaya Daarisalaam waa kuwaasaa. Dhul dalcadahoo aada u qurux badan weeyaan. Waa ka arki kartaanbo saddexda dabaqoo Daarisalaam iyo deegaanka Daarisalaam kor aa uga jeedaa. Inta waxaa aragtaan inay bannaan tahay inta badan. Gurigan haddaa dhismaha lagu dhameynaya oo shaqadiisiyaa la wadaa. Waa ujeedaan dhismihii baa socda. Maalintii ama xilliga hore oo dhulkan aa imaanayo oo aan idinkaga warbixinayay, dhismahan gurigan muusan dhisnayn, dhismana lagama wadinin oo meesha dhismo kama soconin, dhulku wuu wada banaanaa. Hadda waxaa aragtaan in deegaanka teelteel uu noqonayo. Markaa kow dhulkan imaanayay hal jiinkad ah meelahan ka dhisneyd oo bacyaro ah. Hadda marka waxaa moodaa, Soomaalidana waa taqaanaan, yaa ii bilaabo waa ayaga dhan. Keliya waxaa ugu xanuun badan bilowga, ayaga bilowgaa dhiba. Mar haddii meesha loo bilaabo, khalaas, haluma jara, waa soconaysaa ilaa ya. Deegaanka xaafadaha kaleeto koley kor waa ka aragtaan. Meeshan deegaankeeda ma camirno oo maanta way buuxdaa ma idin dhahay. Hadday buuxdana waxa weeyaan dhul uun waxaa arki laheedeen qiimaha maanta aa idin sheegayo u laba jibaarmo, laakiin deegaankeedu hadda ma buuxo, waa teelteel qabashuu hadda leeyahay oo waa ka faa'iideysan kartaan. Booska hadda la dhisayay boos kasoo horjeeda oo waxaa hayaa 11,000 oo doolar ah.
Sharciga uu booskaas leeyahay waa
Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Rasiidiisa warloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Dhulkan dhul ahaan waa dhul qadiimiya, laakiin deegaankiisa hadda cusub oo waa dhul hadda deegaankiisa la fahmay, jidad loo bixiyey, shaqooyinkiina ay ku socdaan. Waa dhul cusub. Dhulkan sharcigiisu waa rasiidiisa warloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka booska aa kasoo tagnay oo guriga muuqaalka aa ku bilaawno oo dhismaha lagu wada kasoo horjeedo waa 20 15. Qiimaha lagu rabana waa lacag 11,000 oo doolar ah. Sidoo kale hadda waxaa soo agmarnay boos asagana cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15 oo laba jidla ah. Wadadan jaayga ah oo aan hadda ku soconuu saaran yahu birimo ka yahay. Qiimaha lagu rabo asagana waa lacag dhan 12,000. Booska asaga ku xigana suguntuu noqonaya waa 11,000. Dhulkan hadda aan idin sharaxayo dhan sharcigiisu waa rasiidiisa warloog dowladda dhexe ee Siyaad Barre ah. Laamiga wuxuu u jiraa adiga dhulkan 1 kilomitir iyo 200 miya, 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo meelahaasuu laamiga u jiraa. Xaafadahan deegaankooda camiran yahay oo aada u jeedaan, deegaanku gadaal dhinacyada dhan wuu u dhaafay dhulku. Horay uusan deegaankiisa weli ka buuxsamin, laakiin dhinacyada dhan waa laga degan yahay. Qasadka ama muhiimadda aan macnaha muuqaalkan ugu dhiiradayna waxay tahay, kow, dhulkan markii la yiraahdo Ex Control Afgooye ha laga tago ee Afgooye ha la aado, dhulku wuu camirmay ilaa ya wuu dhismay, qaali buuna noqday. Laakiin hadda dadku weli kuma baraarug dhinacan Ex Control Balcad, liannahu haddii la dhaho magaalada yaa dhow, haddii la dhaho magaalada u dhow, Ex Control Balcad markii laga soo tago dhulkan Maslax 100% asagaa dhow oo magaalada u dhow, lianna Markii siinka dheer la dhaafo Shabeellada Hoosaa la gelayaa, laakiin kan ilaa ya ama ilaa laga gaarayo Ceel Carfiid, Caliyaale xitaa la dhaafayo, gobolka Banaadir waay oo xadkii Balcad ma la gaarayo. Maadaama marka dhulka halkaas qaali uu u noqday oo dadku aysan hore uga faa-iideysanin oo qof walba hadda waaga u bariyey, waxaan ugu talagalay in inta dhulka uu degan yahay ama qiimihiisa uu dansan yahay oo hadda aan lagu soo fidinin jihadan inaad ka faa-iideysataan oo qof walbo dhul tabartiisa ah aan horkeeno. Hadda booskan oo aan idin dhahay gurigan hadda dhismaha lagu wado kasoo horjeedaa waa 11,000. Boosaska hore oo wadada hore markii loo raaco dhanka laamiga la aadani waaba idiin sharaxay, ayagana waa 12,000 iyo 11,000 birimihi sugunto waaye. Haddii laakiin oodan la istaago oo hadda wadada intay ku eg tahay, wadada inta wixii ka dambeeyo goofkan wuu xiran yahay, lama bixinin. Mar walba waa idin xasuusiyaa, boos aan jid lahayn ma jiro, boos kasta jiduu leeyahay, balse oodaana ku wareegsan ama geedaha ka baxaya dhul. Wadadii waxay rabtaa in inta la bixiyo, geedihii laga jaro, la simo, caragaawo la saaro, taasaana weli la sameynin. Booskan hadda ilooyinkiisa ay idiin muuqdaan, feetadan feetada ka jeesanayso waxaa ku jira asagana hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigiisana uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana booskaas uu yahay $9,000. Marka maanta dhul gobolka Banaadir gudihiisa ku yaala, area Maslax ku yaala, hadda areadan aan joogno Maslax waaye, oo Maslax markii laamiga laga soo aado dhanka Yaaqshiida soo aadnay, dhanna waa Hurwaa, dhanna waa Yaaqshiid, dhinaca Yaaqshiidaa soo aadnay ee Maslax. Laamiga waxaan u jirnaa haddaa ugu badano oo waa ugu dheeraana aan dhahna 1 kilomitir iyo bar. Laamiga 1 kilomitir iyo bar uu noo jiraa. Boosaskan kan hadda aa kor taaganahay waa $9,000. Goofka wuu xiran yahay asaga, jidadkiisa weli lama bixinin. Kuwan jidadkooda ay baxsan yihiin amaba jidadkooda la carakaaweeye oo la simeynaa, midna waa 11,000, midna waa 12,000 oo aan idiin kala sharaxay. Hadda halkan Daarusalaam aa ka aragtaan oo saddexda dabaqoo dhaadheeraa ee deegaanka Daarusalaam waa kuwaasa, laakiin nooma dhowa. Inta markaa taagannahay ishaadu way qabanaysaa, oo haddaba kaamirada waa idinkugu soo dhaweeyey, waa aragtaan, ishaadu way qabanaysaa, waa arkee, balse way naga fogtahay wax badan, wax badan bay naga fogtahay. Dhulkan maanta waa degan yahay, wuu hurdaa, dhul ahaan waa degan yahay, area ahaanna maanta waa area aan lagu wada baraarugin, laakiin hadda la maalgashanayo cusub. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan.